Dalkeenna bishaan waa bil barakaysan, waa bil Ramadaan weeye, cibaado iyo naxariis iyo haddii Ilaahay idankeeda leeyahay cafis Ilaahay aan ka tuugno baynu ahayd inaynu ku jirno, laakiin waa layna khasbayaa. Khawaariij baa na soo hunguriyeynaysa oo bishaan bil cibaadaha iyagu si kale u yaqaana. Waxaa waajib ah oo aan muxuu ahaa iskula dardaarmaynaa saddex arrimood oo aanan gudahooda sii gelayn. Mid waa difaaca, oo inaynu ka difaactanno oo is-abaabulno, oo haddii Ilaahay idankeeda leeyahay ciidamada la garab istaago, oo gabdhaha xooggooda la arko, oo dhallinyarada la arko, oo odayaasha la arko, oo dowladda la arko, oo aynu difaactanno oo muxuu ahaa khawaariijta weligeenna waa iska celin jirnay, haddana waan iskaga filanahay dadkan iyo dalkaani. Haddii la qabsanayo horaa loo qabsan lahaa. Marka inaynu ka midowno oo ka dagaalanno waajib ina saaran weeye. Midda labaad waxa weeye innagoo dagaalamayna oo xafladaynaynaa oo amni iyo qurux ku xafladaynaynaa. Midda saddexaadna waxa weeye doorashada qof iyo codka ah oo aynu qaadanay, iyadana kama daalayno, waynu aadaynaa, waa ku soconaynaa. Marka marxaladuhu marmar bay isu ekaadaane, ee qaacidadaas baynu qaadanaynaa, waynu dagaalamaynaa, waa isdifaacaynaa, waa jebinaynaa khawaariijta, gacanna cod baynu ku bixinaynaa oo doorashada qof iyo cod way soo abaabulaynaa. Intaa haddaan intaa kaga gudbo, qodobkayga ugu dambeeya, madaxweynaheennii mudane Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud furintuu jiraa. Runtii bini aadamku hadduusan waxqirin waxa weeye mutaxaqir buu noqdaa. Waxa weeye geesi halgamaaya oo qiimo badan ee kula weeye. Da'da iyo dadaalka iyo waxa uu ku jiro markaynu eegno, wuxuu ina ka istaahilaa wax wanaagsan. Marka dhalinyaro, idinkaa laydiin tubsamaynayaaye, kartideedii iyo dadnimadeedii ha laydinka helo. Dhulkeenna miyaa cid soconaysa socota ku yimi qaadan kadhaa ama inuu ku hungureyn kadhaa? Waa maya, soo maaha? Dadaalkeedii iyo isxiqaankeedii baa layna ka rabaa. Wixii hadda ka dambeeya aan is-abaabulno, aan is-abaabulno, aan ciidamada garab siino, qorigeenna qaadanno, dalkeenna difaaciisa aan u diyaargaroono, si sharafteenna iyo jiritaankeenna iyo barwaaqadan aan haysano aan ugu noolaano. Sidaasaan leeyahay. Aad iyo aad baa mahadsan tihiin.